Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Barnaamijka Qubanaha habeenka Jumcaha waa ka duwan yahay habeenada kale. Badiyaa waxaynu ku soo qaadanaa sheekooyinkii xiisaha lahaa iyo wararkii ugu yaabka badnaa ee toddobaadkan barnaamijyadeena aan idinkugu soo gudbinay. Marka sheekooyin marka xiise leh ayaan idinkugu haynaa. Sheekooyinka marka qaarkood maha sheekooyin maantay dhacay ama wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinayna ma ahan. Waa sheekooyin aan ugu talagalnay qofkii ay dhaafeen in dib u daawado. Waxaana xusid mudan in sheekooyinkan barnaamijyo kala duwan qaarkood ay ku baxeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo qofka sheekadan horey baa u daawatay, laakiin sheekooyin aad u xiise u leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sheekada ugu horreysa ee barnaamijka aynu haatan u guda galno. Sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku soo gudbinno. Bal ka warran daawade, adigoo danahaaga u socda ama iska lugeynaya waddada ama gaari ku socda, haddii ay kaa hor yimaadaan fardo waaweyn oo weliba afar qaadlaynaya, socod dheerna ku jira, oo hadday cagta ku saaraan laga yaabo lafta inay ku jabto. Arrintaasi waxay ka dhacday bartamaha magaalada London maanta. Goob ka mid a goobaha dowladdu ay leedahay oo inta badan lagu diyaariyo fardaha boqortooyada dalkan Britain ay isticmaalaan iyo kuwa loogu talagalay in munaasabadaha gaarka ay ka soo qayb galaan, ayaa waxaa la leeyahay goob fardahaas ay ku sugnaayeen ayaa waxaa ka socday dhisme. Shanqartii dhismaha iyo dubbihii iyo masaabiirtii la isku garaacayay ayay fardihii ka dideen. Hal marna waxaa la arkay fardihii oo dhex lugeynaya ama dhex ordaya faras magaalaha magaalada London, weliba xilli aad u mashquul badan ayay ahayd oo duhurnimadii ah. Goobtii waxaa ka dhacday kala cararay iyo maxaa dhacay? Bal horta muuqaalka aynu daawanno in yar. Dad bay sigeen, xitaa mid ka mid a tagaasida madmadow ee magaalada London ka shaqaysa ayay caasha saareen, haraati bay kusii qaadeen. Waxaana dhacday baa la leeyahay fardahan inay ka soo baxsadeen guriga qasriga boqortooyada dalkani Britain ee Buckingham Palace la yidhaahdo, iyadoo loo diyaarinayay in markaasi la sameeyo arrimo ku saabsan maamuuska boqortooyada, sida warbixintan lagu sheegay. Kadibna waxaa la leeyahay dhowr baabuur ayay farduhu ee geeska geliyeen. Sidoo kale bas ka mid a basaska labada dabaq ee magaalada London caanka ay ku tahay ayaa ay u geysteen waxyeelo kadib markii farduhu ay jiireen. Arrinta kale waxay tahay baa la leeyahay ilaa iyo shan ayay ahaayeen, iminka annagu waxaynu arkaynaa labo, laakiin saddex kale ayaa meel kale ku carartay. Kadibna waxaa dhacday in dhowr qof ay cagta mariyeen. Afar qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dhacdadaasi oo noqotay mid ka mid ah sheekooyinkii ugu hadalhaynta badnaa. Laakiin ninka ugu nasiibka badan waa ninka halkan ka muuqda sawirkiisa ee mootada saaran. Ninkan halkaas isagoo taagan oo samaa faraha ama layrarka taraafikada ay celinayaan mootadiisa ama shidan yihiin, ayaa labada gees waxaa ka soo maray fardahan caraysan oo cararaya. Weliba fardaha haddaad aragtaan mid ka mid ah, gaar ahaan faraska cas, faraska cad ayaan ula jeedaa, dhiig baa xagga hoose ka muuqda malaha, ama isagaa Laga yaabaa inuu waxyeelo isku geystay ama qof uu dardaray oo dadku dhaawacay ka mid ah ayaa dhiiggiisa ka muuqda. Ninkaa marka isma oo dhaqaajin, farduhu labada gees bay ka mareen, weliba aad bay ugu dhawaayeen, sida haddaa sawirka ka arkayseen ama muuqaalka. Sheekadana waxay noqotay sheeko warbaahinta iyo baraha bulshada saakay iyo galabtay ilaa iyo caawa aad loo hadalhayo. Sheekadan waxay ku saabsan tahay, dabcan aad baa loo ogyahay taageernimada kubadda cagta ama difoosaha waxaa loo yaqaan ama taageerayaasha. Taageerayaasha laakiin way kala jiraan. Qaar waxay jecel yihiin garoonka inay tagaan. Weliba waddamadan reer galbeedka waxaa aad u jirta xitaa ilmaha intay yaryar yihiin garoomada intii la geeyey in lagu ababiyo, oo marka ay weynaadaan ay yidhaahdaan ciyaar heblaayo anigoo da'yar ayaa awowgii i geeyey iyo waxyaala caynkaas oo kalaha. Heerka ay ka joogto taageeranimadu garoomadan waad aragteen sida loo buuxo. Dadka qaarkoodna waxay jecel yihiin in telefishinkooda iskaga daawadaan, dadna maba kala jeclaba daawashada ciyaaraha. Laakiin kuwa ciyaaruhu ay ku fogaadeen ayaa waxaa ka mid ah oo taageernimada xididada ay ka gashay nin u dhashay waddanka Mongolia. Ninkan ayaa sanadkii hore bartimihiisi wuxuu soo bilaabay safar baaskiil uu doonayay inuu waddankiisa intuu kaga soo safro uu ku yimaado magaalada Manchester ee dalka Britain si uu goobjoog uga noqdo ciyaarna uu ku daawado garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United. Waaya, haddaba ninkan oo magaciisa la yidhaahdo oo Shirfani Batbol waxa uu ku nool yahay magaalada caasimadda u ah waddanka Mongolia ee Ulaanbaatar. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in 3000 oo kilomitir uu soo safray isagoo rajaynayay in uu tago garoonka Manchester United bishii December ee sanadkii hore, bacdamaa safarkiisa oo soo bilaabay bishii Juun, laakiin uma suurtogelin oo caqabado badan ayaa ninkan la soo gudboonaaday. Ninkan waa weliba marka laga tago in uu yahay nin taageero kooxda Man United, haddana ciyaaraha ayuu ciyaaray kubadda cagta. Wuxuu u ciyaaraa koox ka dhisan dalkaasi oo la yidhaahdo Bayangol. Arrinta laakiin xiisaha le waxay ahayd kooxdan koobka Mongolia ayay ku guulaysatay oo ninkan uu gacan u ka siiyey. Marka wuxuu doonayay mar uun inay u suurto gasho ama inuu Man United u ciyaaro, inuu taageernimadiisa muujiyo, garoonka Old Trafford uu tago. Ninkaa marka baaskiilka ku soo safray sanadkii hore bartamihiisii, maalintii ugu dambeysay ee Axaddii shalay ahayd oo kooxda Man United ay ciyaaraysay ciyaartii FA Cup-ka oo kooxda Coventry ay kaga badisay ayuu garoonka yimid. Halkan sida kaga muuqata calanka kooxda Man United buu wataa, garoonka Wembley buu hortaagan yahay. Wuxuu leeyahay riye ayaa ii rumowday oo ah in aan tago garoonka Manchester United. Ninkan haddaynu dib ugu laabano sawirada qaarkood, gaar ahaan sawirkan uu ku soo safrayo, sida idiin muuqata baaskiilkaas buu wataa. Waa markuu safarka soo bilaabay. Inkastoo kooxdiisii oo koobkii FA Cup-ka badisay, ciyaartii finalkana la ciyaari doonta Man City uu goobjoog ka ahaa, laakiin safarku ma wada ahayn mid sidaasi xiise iyo xamaasad u leh oo laakiin waxaa qabsatay ninkan dhibaato. Koox shufta ayaa heshay, waxayna ku yidhahdeen bacdama ninkan uu yahay nin ciyaaraha aad u jecel inuu ka ciyaaro, ayaa waxaa lagu yidhi waddanka Maraykankan ku geynaynaa, koox baad u ciyaaraysaa, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo LA Galaxy ee ka dhisan Los Angeles ayaad u ciyaaraysaa. $3,000 baa ninkan laga qaatay oo laga musuqmaasuqay, laakiin ugu dambeynta arrintaas waxay noqotay arrin beena. Si kastaba ha noqotee, ninkan kooxdiisii oo badisay ayuu garoonkii tegey. Iminkana wuxuu rajaynayaa garoonka Old Trafford inuu tago kuna daawado ciyaaraha kooxdiisu ay ciyaarayso. Waxaana la sheegay ninkan ciyaar ka mid a ciyaarihii kooxda Man United oo weliba ciyaartooygii reer Bulgaria Berbatov uu dhaliyey gool guul ay ku raacday kooxdiisa, in markaasi ahayd ciyaartii ugu horreysay ee uu daawaday. Sheeko marka waxay noqotay xitaa lagu soo qoray bogga internetka ee kooxda Manchester United. Sheekadan waxay noqotay sheekooyinka aadka loo hadalhayo. Adigu daawade, 3000 oo kilomitir baaskiil ma usoo raaci lahayd inaad koox aad taageerto aad daawato? Difoosinimada heerka ka gaartay ninkaasi ama taageernimadu waa wax kale. Dadka qaarkood waxay leeyihiin lug iyo gacan baynu u taagni. Dabcan markaad maqasho gar, dabcan waxaa is leedahay qofkan haybadna waa ugu talagalay, Dadka qaarkiis waxay ka dhigtaan cibaado, dadka qaarkood waxay ka dhigtaan qurux inay ku xaragoodaan. Laakiin sheeko waxaan idiin haynaa ku saabsan rag gardheerayaal ah oo garka isku tashay. Gacmaha la isma qabsan ma ahan, cimaamadaha la iskuma xiran, garkaa la isku xirtay. Sida halkan idinkaga muuqata, waddanka Maraykanka, Florida ayay arrintani ka dhacday. Waxaa iskugu yimid rag ku jira golaha gardheerayaasha ee waddanka Maraykanka, 89 nin weeye. Waxaa la leeyahay garkooda markay isku taxeen, garkii wuxuu la ekaaday 20 dabaq dhismo ah dhirirkiisa oo kale. Ujeeddada marka ay ka leeyihiin maxay tahay oo garkaa iskugu tasheen ama garka isku xirteen? Waa ha lagaa sheego, ha lagaa sheega. Maxaan ula jeednaa? Taariikh aad gashaan oo ha la yidhahda raggaasi hebel iyo hebel iyo hebel waa ragga adduunka ugu garka dheeroo garkoodiiba intay isku xireen ayuu gaaray 20 dabaq dhirirkooda. Raggan marka nin ka tirsan oo weli madax u ah ururka ay leeyihiin oo lagu magacaabo Brian Nelson ayaa waxa uu yidhi: "In aan jebinin rikoor hore u yiil ayaan ku faraxsannahay, waxaana galnay buugga lagu kaydiyo waxyaabaha dhif iyo naadirka ah ama mucjisooyinka ah." Waaye nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban baa la yidhi. Nin ayaa waxaa la yidhi waxaad ceeb u aragto camalkiisa ay tahay. Bal adiguna daawade, si aad u aragto nagula wadaag qaybta faallooyinka ee hoose. Hubanti waxa ah inta badan sida ay noo sheegayso xogta barnaamijka dadka daawanaya inay ka daawadaan intooda badan mobile, waxaadna isticmaashaa internetka. Bishii waxaad ka fakartaa meeqaad ku shubataa. Waxaa laga yaaba markay kaa dhammaanayso, haddii aad ku jirtid contract ama heshiis bilo ah ama sanadla ah, inaad is leedahay bishan lacagtu waa yar tahay, armaa ku talagalaa qiimaha inaan yareeyo, isticmaalka inaan yareeyo, bishan meeqaan ku shubaa. Adigu marka waxaa laga yaaba inaad ka fakaraysid inta u dhaxaysa $10, 20, 30. Laakiin bal ka waran haddii lagu yidhaahdo qaansheegan telefoonka qiimihiisa ee lacagta isticmaashay 143,000 baa lagaa rabaa. Aan ku celiyo, 143,000 oo doolarka Maraykanka ah. Weliba intee ku isticmaashay? 3 toddobaad. Sheekadan waxay ka dhacday marka waddanka Maraykanka. Nin la yidhahdo magaciisa Ren Ruman oo 71 jir ah iyo xaaskiisa oo la yidhahdo Linda oo 65 jir ah, isla markaasna degan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, ayaa malaha dee da' baa la noqday, howlgabna waa la noqday shaqada. Waxay is yidhahdeen armaad dibadda intaad u baxdaan xoogaa dalxiis aad u baxdaan. Waxaa la doortay Switzerland. Kadibna markii ay tageen waddankaasi, telefoonkeeda iska isticmaalayeen, gaar ahaan internetka. Yaabkii adduunka dhici doonee, 3 toddobaad kadib ayay ku soo laabteen Maraykanka. Warqad baa u soo dhacday boostada, $143,000 ayaa ku qoran. Shirkadda la yidhaha T-Mobile waddanka Maraykanka ayay ka diiwaan gashan yihiin. Warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan ABC, ayaa waxay wareysatay Raymond, waxaana uu leeyahay 30 sano ayaa macmiil ka ahaa shirkaddan, tan oo kale weligay ma arkin. Kadibna wuxuu yidhi shirkaddii baan u cawday oo waxaan ku idhi, war anigu 3 toddobaad baan maqnaa, 143,000 oo lacagana waad igu soo dallacdeen oo qaansheegadeen, maxbaa qaldan? Wuxuu yidhi gabar baa ila hadashay dadka macaamiisha u adeegta, markaasay tiri qaansheegad fiican weeyay tiri, weli oo ku jees jeesta. Markaasuu yidhi maxaad ula jeedaa? Markaasay tiri $143,000 keliya lagugu leeyahay keliya ah. Wuxuu yidhi waxbaa qaldan. Mayba lacagta waa iska bixin, waa iska bixisaa baa la yidhi. Internet baad isticmaalaysa ilaa inta halkaa joogtay. Maalintii meeqay noqotay? $6,000. Hadda ninkii haddii lacagta waa inaad bixisaa la yidhi, muxuu samaynayaa marka? Waa arrin aad u fiican weliba lafteeda inaad samayso haddii arrintan kale kugu dhacdo. Wuxuu la xiriiray qolyaha dhanka sharciga qaabilsan, ama notaayada ama dadkan xafiisyada u furan yihiin arrimaha qaanuunka iyo sharciga ka shaqeeya. Wuu u dacwooday. Markaasuu yiri dee saas baa jirta. Waxaa la helay oo ninkan uu ku badbaadayaa, markuu baxayay Ayuu shirkadda wacay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Safar baan u socdaa, ma isticmaali karaa internetkayga inta lii ogolaya?" Markaasaa la yidhi, "Haa." Waxaa la dhegeystay marka wadahadalkii maalintaas. Waxaa la ogaaday ninkan in uu internetkiisa inuu isticmaalo, dibadda u isticmaalo, uu markaasi xaq u lahaa. Weli wax badan ma uusan isticmaalin. 9.5 gigabyte ayuu isticmaalay. Waa 10 gigabyte wax ka yar intii ay maqnaayeen. Ayagu ama telefoon ha ku hadleen, ama filimaan ha ku daawadeen, ama buug ha ku akhristeen, ama waxay doonaan ha ku sameeyeene, intaas bay isticmaalayeen. Kadibna waxaa la helay ama la ogaaday sheekada in arrintan ay tahay in lagu qaldamay. Kadibna waxaa loo sheegay in lacagtaasi laga cafinayo. Adiga laftigaaga daawade, is ilaali haddaad safrayso oo telefoonkaaga, weliba dadka Yurub iyo America jooga ama waddamada galbeedka jooga, waxaa jira waxa la yidhahdaa roaming. Marka intaadan safrin laftigaagu bal iska hubi inaad sidaas kale kugu dhacday. Haddii ay kugu dhacdana, lacagta ha iska bixin degdege, xoogaa cabashaa samee oo waxaad tirahdaa, "War waxaan sidaas bay ahaayeen." Haddii xitaa uu kugu adkaado qofka meesha fadhiya macmiilka, waxaad dhihi kartaa, ma la hadli karaa qofka kaleoo madaxda meesha jooga? Hadday kugu dhici weydo, xitaa dhanka qaanuunka isku day inaad marto. Marka waa cashar sheekadan sababtaan u samayna. Marka waa sababtan dadka inay ka faa'iidaystaan. Macnaha marka laga tago inay sheeko tahay oo war ay tahay oo warbaahinta iyo baraha bulshada laga hadlayo, laakiin haddana dad badan oo barnaamijyadana daawada ayaa arrintan oo kale laga yaabaa inay ku dhiceeday ama ay ku dhici kartaba. Marka aynu is ilaalin. Dalka Talyaaniga dadkiisa inta badan waxay caan ku yihiin markay timaado cuntada iyo waxyaalaha macmacaanka ah, cuntada bannaanka laga cuno. Biisada marka la yirahdana Talyaaniga lagama agmaraba. Laakiin iminka maamulka magaalada Milan ee waddanka Talyaaniga ayaa waxaa laleeyahay waxay qaadayaan go'aan lagu mamnuucayo in 12-ka saqda dhexe habeenkii wixii ka dambeeya aan lagu iibin karin bannaanka cuntooyinka dadku ay hore usii qaataan iyo weliba jalaatada iyo biisada iyo waxyaalahaasi oo kale. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waa mid loogu talagalay in dadka degan magaalada oo ka cabanaya buuqa iyo dadka markay cuntada adeeganayaan iyo magaalada marka dadka bannaanka ay joogaan oo waddooyinka isugu soo bannaan baxaan ama bannaanka ay usoo baxaan, ayaa waxaa laleeyahay arrintaas waxay noqotay dhibaato weyn oo dadka ay ka cabanayaan. 12 degmo oo ku yaala magaaladaasi ayaa waxaa laleeyahay waxaa iminka laga qabaqaabinaya xeerka lagu mamnuucayo cuntooyinkaasi fudud dadka hore usii qaataan iyo biisada ka mid tahay iyo weliba cabitaanada. Arrinta kalena waxay tahay baa layidhi jalaatada laftigeeda in la mamnuuci doono in markaasi halkaasi lagu iibiyo, iyadoo taana waxaa laleeyahay dadku ay ka cabanayaan kadib markii waddooyinka dad badan ay soo dhoobteen, kuwaasi oo halkaasi bulaan iyo qaylo iyo buuq ka samaynaya. Taasina dadku ay waxaa leeyahay waa ay dhibsadeen. Waa Talyaanigii oo la yiri macmacaan ha cunin oo biisa ha cunin oo jalaata ha cunin saqda dhexa habeenkii. Talow maxaa ka imaan doona? Isha ayaynu ku hayn doonaa go'aankan in la dhaqangeliyey iyo in kale. Magaalada Abuuja ee caasimadda waddanka Nigeria ayaa waxaa ka taagan arrin hadalhayn weyn dhalisay, baraha bulshada iyo warbaahintan aad looga hadalhayo. Waxay ku saabsan tahay dukaan ku yaala magaaladaasi, waa mid ka mid dukaamada waaweyn aadka looga dukaamaysto, ayaa waxaa laga mamnuucay dadka muwaadiniinta ee waddanka Nigeria u dhashay inay ka adeegtaan ama ay soo galaan, lacagtaa doonto qaado. Muwaadiniin badan ayaa waxay ka cawdeen in markii ay tageen dukaankaas oo dabcan inay ka adeegtaan ayaa waxaa lagu yiri, "Raalli ahaaday, meeshaa laydama ogola." Kadibna arrintii waa la isku sheegay. Shaqaalaha amniga ee xaruntaasi ganacsiga ayaa dadka u diiday. Xaruntan ganacsiga waxaa iska leh Shiinaha ama shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Weliba dadka si toosa waxaa loogu sheegay in loo ogol yahay oo keliya muwaadiniinta u dhalatay waddanka Shiinaha inay ka adeegtaan goobtaasi ganacsiga. Arrintii marka waxay noqotay arrin hadalhayn weyn dhalisay, baraha bulshada iyo warbaahinta ayay gaartay, dadkiiba labalabo iskugu sheegay ilaa markii dambe laga war helay oo laamaha ammaanku ay ka war heleen. Kadibna waxaa la qaaday tillaabo, isla markiiba goobtii ayaa la xiray, iyadoo la leeyahay shirkad la yidhaahdo CGCC oo Shiinaha laga leeyahay oo xarunta iska lahayd ayaa waxaa lagu wargeliyey in ilaa iyo amar dambe xaruntaasi ay xiran tahay, kadib markii maamulka magaalada caasimadda ah ee Abuja tillaabadan ay qaadeen. Waxaana la sheegay taas inay liddi ku tahay nidaamka dhanka macaamiisha Loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan goobahaasi, taasi oo markaa noqotay arrin hadalhayn weyn dhalisay dadka. Marka waxaa la yaab ku noqotay in waddankoodii haddaad lacag kasta sidato aan wax ku gadan karin. Marka maxay noqotay arrintii? Waxay noqotay waxa lagu tilmaamay nooc min guumaysi oo kale. Hadalhayn weyn iyo dood bay dhalisay ilaa markii dambe goobtii la xiray. Sheekadana waxay noqotay sheekada sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Waa tahay, adiga nagula wadaag qaybta fariimaha wixii ra'yigaaga iyo sidaad u aragtay sheekadan. Waa yahay, waan filayaa in sheekooyinkaasi la yaabka leh ee xiisaha leh aad ka hesheen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.